Waa maxay xabad joojinta la sheegayaa? Maalintii Arbacadii 8-dii bishii afraad ee 2026-dii, inkastoo la sheegayay yididiilo ka soo korodhay dhanka iyo xabad joojinta ka hirgashay Bariga Dhexe, siiba dagaalkii u dhexeeyey dalka Iiraan iyo sidoo kale Yuhuudistaan iyo Maraykankan isgarabsanaya, aad moodid inay isku labahan yihiin. Arrinka inta aynaan u gelin, waxa aynu sii gorfayn doonaa ama sii gebagabayn doonaa qodobadii colaadda ka dhaxaysa Iiraan iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka Carabta. Saddexdan qodob ee u dambeeya ayaa waxa uu midi sheegaya dagaalkii Yaman, halkaasoo ay ku guuleysatay Iiraan, islamarkaana ay kaga guuleysatay dowladaha Khaliijka oo dhan, kadib markii ay dagaal ku soo qaadeen Yaman, siiba Xuutiyiinta oo ah Shiico haysata madhabta Asaydiya. Waana uun kadib markii ay Xuutiyiintu inqilaabeen iyaga iyo madaxweynihii hore Cali Cabdalla Saalax dalka Yaman, siiba caasimadda dalka ee Sancaa. Dagaalkaasi waxa uu socday ilaa iyo 6 sano, halkaasoo dowladaha Khaliijka oo ay la socdaan Malaysiya iyo dalal kale ay duqeyn kala ayaasadeen dalka Yaman, islamarkaana ay geliyeen infantry wax Suniyiin sheegtay oo ka yimi dhanka iyo Suudaan iyo wadamo kale, iyo sidoo kale dadkii Yamaniyiinta ahaa ee Suniyiinta ahaa sida Xisbul Islaax oo kale oo kasoo jeeda Ikhwaanulmuslimiin iyo qaar kale oo badan oo ay ka mid yihiin kuwa gooni goosatada koonfureed. Balse gobolladii waqooyi waxaa ku guuleystay Xuutiyiinta sida maanta muuqata, islamarkaana noqday awood iska caabiday halkii markii hore ay ku amartaagleyn jireen dalka Sacuudigu. Maanta iyaga ayaa ka arrimiya waqooyiga dalka iyo gobollo badan oo ku yaala bartamaha dalka oo ay mid kasta badh haysta. Waxaa sidoo kale jiray ceel shidaal oo ka dhexeeya Kuweyt iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay ku kala qaybsadeen 50% iyo 50% ilaa ay timi Iiraan, islamarkaana ay sheegatay ceelka shidaalka. Balse haddaynu kusoo noqonno qodobkan u dambeeya oo ah tan maanta jirta, kadib markii ay duqeyn kala ayaasatay dowladaha Khaliijka oo dhan si badheedha, islamarkaana ay u sheegtay ama ka dagaalama ama ha ka dagaalamina, dagaalkuna waa uu soconayaa bay yidhaahdeen ilaa iyo aad sii daysaan ciidamada Maraykanka ee aad marti qaadeen amaseba colaada laga joojiyo. Dhanka iyo xabajoojinta ka hirgashay Bariga Dhexana, markeedii u horreysayba waxaa shaaca ka qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu qaatay xabajoojin ku siman, kadib markii uu wadahadal dhanka telefoonka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif. Dhankeedana waxa ay soo tebisay New York Times oo ah joornaal ka soo baxa dalka Maraykanku in hogaamiyaha kacaanka ka dhisa gudaha dalka Iiraan uu qudhiisu waafaqay soo jeedinta amase hindisaha Bakistan ee xabajoojinta. Dhanka iyo Yuhuudistaanna waxaa ashaaca ka qaaday hay-adda telefishinada Yuhuudistaan, iyadoo kasoo xiganaysa ila wareedyo inay Yuhuudistaan ay qaadatay xabajoojinta, islamarkaana ballanta xabajoojintu ay ku xidhan tahay uun in la furo maribiyoodka Hurmus. Dhankiisana waxa uu sheegay website-ka Axios ee Maraykanka kasoo baxa ee siyaasaddu in wareegii hore wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsanaa in lasoo gebagabeeyo dagaalka lagu qaban doono Islaamaabad oo caasimad u ah dalka Bakistan maalinta Jimcaha soo socota. Waa uun isla arrinkaasi waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Ciraaqji inay si ammaan ah ay kaga tallaabaan dooyuhu marinbiyoodka Hurmus keliya uu bannaan yahay labada wiig ee wadahadalada. Qodobkaas uu kasii horreysiiyey xabadda waxa aanu joojinaynaa haddiiba nalaga joojiyo. 4-tii subaxnimo subaxdii hore ee maalintii Arbacadii ayaa waxa uu soo tabiyey kanaalka 12aad ee Yuhuudistaan laga leeyahay, isagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiin amase mas-uul amniya oo ka tirsan Yuhuudistaan, in xabajoojinta ay ka qayb tahay Lubnaan. Golaha Ammaanka Qaran ee dalka Iiraan ayaa waxa ay dhankooda sheegeen inay xaqiijiyeen guul aad iyo aad u baaxad weyn, islamarkaana ay ku khasbeen Maraykanka, waa sida ay sheegayaan, inuu aqbalo qorshahoodii ka koobnaa 10-ka qodob. Dhankeedana joornaalka ka soo baxay Yuhuudistaan ee Yediot Ahronoth ayaa waxa uu shaaciyey in xabajoojintu ay ka qayb tahay Lubnaan, halka ra-iisul wasaaraha Yuhuudistaan Benjamin Netanyahu uu dhankiisa aqbalay xabajoojinta uu Maraykanku qaatay, balse aanu ka qayb ahayn, buu yidhi isagu, Lubnaan. Warkaasoo noqonaya war kullida warbaahinta Yuhuudistaan. Waxaa la arkayay isla maalintii Arbacadii dowladda Qatar oo magdhow ka doonaysa dalka Iiraan xadgudubyadii ku dhacay awgood. Dhankoodana Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay tiro gantaalla ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo beegsaday muddo 24 saacadood gudahooda. Inahaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.